Heer waxaa la gaaray la yidhahdo lagu maahmaaho luqa alcarabiya ku tuugso, ingiliishna ku jidmar, Talyaaniga ku cayta. Waxaan xasuustaa jaamacadda Lafoole marka aan dhiganaynay kuliyat luqa alcarabiya wataariikh, kuliyat luqa alcarabiya jiray. Ardada luqa alcarabiya dhigata waxaa la dhihi jiray Ibn Xaqiil, Ibn Xaqiil. Annaguna waxaan dhihi jirnay Shakespeare, Shakespeare, kuwa luqa alingiliisiya. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada hadda haysata 100% gumaystaha cad ayay ka dhaxleen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mawduuca aan doonaya maanta aan raba inaan ka hadlo wuxuu ciwaankiisu yahay isticmaarku sida uu dhulka Soomaaliyeed ku soo galay iyo goortuu soo galay iyo suntii iyo mashaakilkii ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Gelitaankiisa intaanan sheegin, isticmaarku dhulka Soomaaliyeed intuusan imaanin wuxuu soo diray niman sahmiyaal ah oo muddo ka horreysay isticmaarkiisa oo u gogol xaarayay imaanshadiisa. 13 nin baa taariikhda yaa lagu sheegay, waa laga yaabaa inay ka badnaayeen, lakiin 13-ka ayaan arkay magacyadooda, wadamadii kasoo kala jeedeen, dhulka ay mareen, waxaasoo dhan taariikhday ku qoran tahay. Mar baan haddii Ilaahay yidhaahdo aan wax ka sheegi doonaa. Wax alla waxay dadka Soomaaliyeed ka arkeen ayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Germany afartaasi hayay ula noqdeen. Waa laga soo fekeray marka, iyagoo marka wixii ay nimankaasi arkeen iyo warbixinadoodii wax ku dhisaya ayay dib dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u gumaysteen. Waxaa ka horeeyey 1884-tii markii Africa la qaybsaday. Waxaa ka horeysay imaashadii gumaysigu Soomaaliya uu yimid 1885-tii, isla sanad kadib Harar markii xabashidii madoobeed loo gacan geliyey ee kumaan kun oo muslimiin lagu xasuuqay oo Harar oo dhan laga dhigay goob kristaano masiixiya. Xadaaratu qarno Afriqiya ayayna markaa calankeeda ay siday. 1890-kii ayuu Ingiriisku dhulka Soomaalida iyo Talyaaniga iyo Faransiisku ay yimaadeen. Annaga imaashadaas uu noo yimid annaga kaliya naguma koobneen, caalamul islaam oo dhan ayaa qabdatul isticmaar, gacanta isticmaarka ku dhacay, Turkiga iyo Sacuudiga qaybo kamida maahani. Marka iyo Africa, Asia, Africa iyo ummaddii muslimiinta meelay joogaanba gacantii gumaysiga iyagoo ku jira ayaa qarnigii 19aad ay dhammaadkiisa ay is arkeen. Qarnigii waxaan dhihi lahaa 19aad, ha 1890-kii. Gumaystuhu markuu yimid ummadda Soomaaliyeed xadaarad iyo dhaqan iyo caadooyin wanaagsan oo sababay inay muddo dhulkan ku noolaadaan ayay lahaayeen. Mar baan iyagana wax ka sheegi doonaa mawduucu suusan iiga kala fakan. Isticmaarku markuu imaanayey ujeeddo iyo qorshe ayuu iyo balaan buu la yimid. Laba ujeeddo ugu waaweyn culamaa taariikh ay ku soo koobeen. Labadaas ujeeddo waxay ahaayeen waxa la yidhahda alhadmu walbinaa. Mujtamacan Soomaaliyeed caadooyinkii iyo dhaqanadii islaam ku salaysnaa oo wanaagsanaa oo iyo wax badan oo ay wanaaga lahaayeen inuu ka dumiyo, uu ka tirtiro. Markuu dumiyana markaa meeshii uu ka dumiyey inuu mid kale ku cubo oo uu ku bedelo. Marka qaacidada ah wuxuu isticmaalayay hal la dumiyo mujtamaca dhaqankiisa iyo waxay ab iyo isir ka soo gaareen, mid cusub oo ninka gumaystaha uu la yimidna loogu bedelo. Dumintaasu marka laba shay baa loo qaybiyey: dumin directi ah iyo mid indirecti ah, mid toos ah iyo midaan toos ahayn oonsi dadku dareemeyn, ama waxa la alhadmu naacim luga alcarabiya walhadmu gayru naacim, mid jilicsan oo softi ah oo dadku iyaguna ogeyn, tartiib mindhicirka iyo insaaniyadda beerka iyo wadnaha ka jaraysa, iyo mid ay og, mid ay arkayaan oo toos ummadda loo burburinayo. Kelimadan hadmu waxaa la yidhaha alhadmu huna laysa mujarad tadmiirun maadiy. Dumintu ma aha in uu la yimid dhaqaalaha maadiga ah Inuu ummadda ka burburiyo ma ahayn keliya, bal tadmiiru linsaani walwacyi, insaanka Soomaaliga caqligiisa, maskaxdiisa, garaadkiisa in la dumiyo weeye macnaha dumintu. Wanidaam alijtimaaciy, nidaamka bulshadu dhaqan dhaqaale ay lahayd oo soo jireenka ahaa. Haddaada ummadda dhaqankooda iyo caadaadkooda aada burburin, seed waxaa rabtaa aada ugu sheegaysaa? Sideedaba markii barnaamij la burburiyo, mid kale ma geli karo ilaa kii hore meesha laga saara maahane. Weel buuxa biyo miyuu aqbalaa? Maya, waa in biyaha bar laga daadiyey. Soomaalidu marka way buuxeen, dad iyo dunyey dhaqaalaba way buuxeen, bar baa laga daadiyey, mid kale ayaa lagu shubay marka, bal waaba la wada daadiyeba. Xataa yusbixu almujtamacu qaabilan lisaydarati alhadmi alhadmu naacim walhadmu gayru naacim. Intaas markaa ay mujtamaca Soomaaliyeed ay ka noqdaan kuwa aqbala oo aksabtagareeya oo la dhaca oo raalli ka noqda gumaysiga ahdaaftiisa oo ah gumaystuhu intaa markuu sameeyey hadafka uu lahaa maxay tahay? Marka hadafkiisu aad buu u ballaarnaa, laakiin wax yar baan ka sheegaya hadaf listicmaar, ujeedooyinka uu danta uu noo gumaysanayo dhulka iyaga u yimid maxay tahay? Ma inuu barxay caanana siiyaa? Waa maya. Asaydaratu calaa mawaaridi watharawaat, khayraadka Ilaahayna siiyey iyo tharawaadka xoolaha nool iyo mawaarid, waxyaabaha khayraadka ah oo xoolo nool, shidaal, dahab, waxaasoo dhan inuu saydareeyo uu gacanta ku dhigo. Isticmaaru linsaani wa istiqlaalihi waa ta ugu daran, insaanka Soomaaliga in la isticmaarsado, maskaxda laga gumaysto, istiqlaalna lagu sameeyo, markaa wixii la doono markaa lagu sameeyo oo muxuu ahaa meeshii la doono uu noqdo mid aqbala. Istiqlaal waxaa la yidhahdaa laga faa'iideysto oo istiqlaal lagu sameeyo. Tafkiiku lhuwiya wathaqaafa, dhaqanka iyo caadooyinka ummaddu lahayd oo la furfuro ama la baabi'iyaba. Alisticmaaru yacrifu, marka isticmaarku markuu saa samaynayay iskama imaanina, wuxuu garanayay ummadda xoogga leh oo dhaqankeeda iyo huwayadeeda ku dhegan inaan la xukumi karin ilaa waxay haystaan laga baabi'iyo. Waxyaabaha marka hadmiga kamida oo maaragtay ama hadafkiisa waxaa kamida luqadda ummaddaas leed inuu la dagaalamo, luqaddiisa ugu bedelo, diinta Ilaahay inuu tashwiish geliyo. Waad aragteen luqadda Carabiga ayaa annaga luqadda diinta ku qoran tahay ama culummadu ama luqatul tacliim ayaday ahayd qabla alisticmaar. Eer waxaa la gaaray la yidhahdo lagu maahmaaho luqa alcarabiya ku tuugso, Ingiliishna ku jidmar, Talyaaniga ku caytan. Waa wax iskuulka xilligii dowladdii dhexe waad ogtihiin, macalinka luqa alcarabiya dhiga macalimiinta kale wuxuuba ahaaba wax maaragtay nooc kale ah loo haystay. Waxaan xasuustaa jaamacadda Lafoole marka aan dhiganaynay kuliyat luqa alcarabiya wataariikh, kuliyat luqa alcarabiya jiray. Ardada luqa alcarabiya dhigata waxaa la dhihi jiray Ibn Caqiil, Ibn Caqiil. Annaguna waxaan dhihi jirnay Shakespeare, Shakespeare. Kuwa luqa alingiliisiya Shakespeareka ayaa maadadaas aad loo dhigtaa. Wixii Lafoole soo maray way garan karaan jaamacadda Lafoole. Luqa alcarabiya dad yar baa dhiganayay. Dadka markaa dhigta waxayna u badnaayeen inta badan macalimiinta luqa alcarabiya macalimiintii hore BB da ahayd ama shaqaalaha dowladda waaweynaa ayay u badnaayeen, laakiin nin dhallinyaraa inta badan dadka yaryaraa oo gurmadkii wax lamida soo maray ama shaqada qaranka wax la dhihi jiray luqa alcarabiya ma geli jirin. Marka waayo waa isticmaarkii, mirihii isticmaarka, leanna Lafoolayaa sameeyey, Maraykan baa dhisay. Marka ma luqa alcarabiya uu marka taageeraya? Waa maya. Macalimiinta iskuulka dhigi jirtay waad xasuusataan, luqa alcarabiya xisada lixaad baa inta badan lagu qori jiray. Markaasaa markuu ardadu ay 11-kii barka gaaraan ama 12-ka wax 11-kii barka camal bay ahayd, ilaa 12-ka ama 6 saac galaaska waaba laga bixi jiray, lugaha ayaa dhulka lagu xoqi jiray. Marka macalimiinta qaar waxaa laga yaabi jiray inuu marka laga dhigo macalin ama lugla ama gacanla, sida Masriga ka dhacday ama Asar. Taasu waa baab dheer. Isticmaarku luqa alcarabiya waxyaabaha uu la dagaalamay ayay lamid tahay. Waddankan hadda magaalada Muqdisho aan joogno, intaan dagaaladii maxaakimta iyo dagaaladan hadda isdaba socda aysan ka bilaaban, waxa manhajka tacliim wuxuu ah 100% oo iskuullada lagu dhigto luqa alcarabiya. Maantaan Muqdisho ka soo eega, waa sii dabar go'ayaan. In lagala xishoodo luqadda Carabiya wax lagu barto baan ku dhownahay, amaba layska dhaafana. Masaajidii waad aragta, wax wax baranaya ma laha. Waxaad arkaysaa masaajidada tafsiir iyo xadiis iyo Qur'aan laga akhrinayo dhalinyaro ilmo yar yar oo waxaad arkaysaa science iyo English iyo muxuu ahaa Wax lamida ku dhex akhrisanaya ama mobilkii saa u wareejinaya arkaysa. Waxaasoo dhan waa wax laga sheegay, waa mirihii iyo sunti isticmaarku uu ummaddan ku beeray. Diinta oo la shawhageliyo, culummada waxaa la yidhi dadka bulshada oo wax ogaa oo laga dhigo kuwa aan waxba ahayn oo nothing ah, waa midda haddana haysata. Waxaad arkaysaa gabar iyo wiil yar oo la leeyahay youtubera ah baa waddanka imaanaya, sida laguba eedeeyey madaxdii dowladda iyo waxaad arkaysa meelaha xilalka ummadaha ummadda looga tali lahaa baan ayaga laga celinayn. Dhalinyaro badan oo waxbarata arrintaa aad uga hadashay oo Facebooka iyo YouTubeda waad ku arkaysaan. Dadkii dhalinyarada ahaa ama culummadii ama dadkii qiimaha lahayna bulshadii no one u joojinay lama arko. Marka gabadha youtuberada ah waxaad arkaysaa mid la leeyahay 1 milyan bay gaartay. Nin Faransiisa ayaa buug ka qoray casri waxaan ku nool lahay la yidhaha casru alinsaan alfaariq, insaanka maran oo ebirka ah oo baba ah inuu ummadda u taliyo baan maraynaa. Nin dhan oo gaal oo Faransiisa buug weyn ka qoray. Marka runtii waa nooca. Waxaad arkaysaa mid la leeyahay 1 milyan buu gaaray, la bumbuurinayo, lagu xiran yahay, loof la leeyahay waxa falow gareeyey. Ilaahay baana xaalkeeda ama xaalkiisa og, waxba ka sheegi maayo. Culummadii, dadkii qiimaha lahaa, dhalinyaradii jaamacadaha baranaysay, kuwii wanwanaagsanaana waxaad arkaysaa waxba aysan ahayn. Waxaasoo dhan waa miraha gumaystaha laga dhaxlay ama mirihii gumaysiga u abuuray wey. In lagu jeesjeeso taqaaliid, caadooyinka iyo ummaduhu dhaqanka horey lahaayeen, in dadka muwaadinka ah lagu beero wax la yidhaha hooseyn oo ninka cad inuu adiga kaa fiican yahay. Waxaad arkaysaa markaad magaalooyinka Soomaalida dhex marto, magaalada boor kasta ma jiro ilaa English ba ku qoran. Bal Soomaaliga Muqdisho ama Hargeysa ama Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo jooga iyo ama gobollada dhexe maxaa English ka gale? Eeg, waxaad moodeysaa qofku markuu in yar ku hadlaba luqadda Englishka ayuu isku dayayaa inuu ku hadlo. Ha yaa laytani xataa ficlaan lahayd hadday luqa alcarabiga ku hadlayaan ila diinta ku fahmi lahaayeen. Waa gartay. Isaga marka English jacayl kama aha, laakiin sida Ibn Khalduun uu yidhi, gumaysigii la gumaystay iyo naqsiga uu dareemayey iyo tarbiyadii lagu soo tarbiyey inuu ninka cadi yahay nin khatar ah oo teknolojiyada haysta oo wax walba haysta, caalamulcarabi walcaalamulislaamna ay yihiin wax baaba oo takhalufa. Ya waxaasoo dhan waa wixii laga soo shaqeeyey, mirihii ka dhashay weye. Marka sanaacatu tacbi'atin tabciyati daa'ima, in la sameeyo kuwa gumaysiga mar walba iska daba taagan oo thaqaafadooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda aaminsan. Kitaab muqadimada Ibn Khalduun waxaa ku taalla insaanka laga qaalib noqday iyo insaanka maqluubka ah. Insaanka laga qaalib noqday oo laga adkaaday oo maskaxiyan iyo maan ahaanba loo dhaqay, Ibn Khalduun wuxuu yidhi midkii ka adkaaday oo haalibka ah ayuu daa'iman dabagala ayuu yidhi. Dharkiisuu xiranayaa, sidiisu hadalkiisu iska dayayaa. Wuxuu yidhi wax walba isagu muxuu ahaa yuu ka koobeynayaa. 650, 700 sano ka hor ayuu sidaa yidhi. Marka waa duruusta culuum cilmu ijtimaac lagu barto, sida umamka loo gumaysto iyo sida maskaxda looga qoro. Walaalayaal, waxyar haddaan ku dul istaago ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada hadda haysata 100% gumaystaha cad ayay ka dhaxleen, nagama tegin, welina wuu nala joogaa. Kuwa calmaaniyiina oo aan waxba dhaqanka Soomaalida, taarikhda Soomaalida ka aqoonin baad arkaysaa ayagoo leh Soomaalidu maya, iyagaa waa mujtamac qabaliya, qabyaaladnimadooda iyo waxaas ayagaa isugu wacan. Ingiriiska, Talyaanigu dowladnimay 60-ka nooga tageen. War dowladdii ka tageen maxay tahay? Hadday dowlad ka tegi lahayeen dowlad fiican yaan heli lahayn. Ha marka waxyaabaha gumaysigu uu ummadaha markuu la dagaalamayo uu aad ugala dagaalamo waxaa ka mid ah luqadda. Luqadda af Soomaaliga ah waa luqad hodan ah oo Ingilishka iyo wax oo dhan ka sarreeya. U malaymayo luqadda Carabiga markii laga reebo, luqadda Soomaalida mufradaadkeeda iyo macnaha ay ku xambaarsan tahay iyo gabayada sidii loogu tirinayo, sarbeebta, halxiraalaha, ummadda Soomaalida siday u caqli badnaayeen, caqligana luqaddaa keenaysa, iyo sida loo baabi'iyey. Heer waxaan maraynaa rag iyo dumarba iyagoo waaweyn ay isku dayaan telefonka inay English kugu sheegaan oo weliba muxuu ahaa kelmaddii ay xataa luqadda xarafka Englishka ay isku dhawaaqi karin. Maxaa dhibkaa u geystay? Maad 61, 21 iska tiraahid, ama 61 ama iska tiraahid, ama 21, maxaa dhibkaa ku geystay? Marka qofku isma laha luqadda Ingiliishka kufaane, naqsiga haysta iyo dacfiga iyo thaqaafada iyo cultureka maskaxda laga dhaqay ayaa keenaysa. Marka Ikhwaani, marka waxaan rabaa, waa dhibaato dhaqanka gaaladu ay nooga tageen. Luqadda Ingiliishka barashadeeduna ceeb maaha, oo hadda ma dhahayo yaan la baran, waa luqad way fiican tahay. Ingiliish, Talyaani, waxaad bari karta baro. Hadda adduunka dhan baaba luqadaha cilmiga o dhan baaba lagu qoray, laakiin maaha inaad u aragto luqadaada inay luqadiisu ka fiican tahay, waa naqsi. Soomaalida waxaan la yaabay qabiil qabiil kale oo xaqiraya iyo caayaya. Waxaan ogolnahay misena oo aan qirnay in Ingiliishka iyo Maraykanka iyo ay yihiin super power, annaga ay naga wanaagsan yihiin. Waa kuwa niman Maraykanka jooga lahaayeen kitaabka Alla wax lagu dhaqa, I say no. Waa kuwa lalahaa yiri ee mid wuxuu yidhi weliba tacliiliyey, waa dad naga xadaarad badan, dad naga caqli badan, dad annaga naga fiican. War insaan nool le nin lamid ah iga caqli badan xageed ku aragteen? Waa nidaamka calmaaniyadda iyo dadka afkaarta isticmaarka oo duugowday ku barbaaray. Waxaan rabaa marka haddii Alla yidhaahdo, sida culummada, culamaa lijtimaac, culamaa taariikh, kuwa hadda nool, falaasifada reer galbeedka oo dhan ay yidhaahdeen, ummadi waxay sharaf ku leedahay yidhaahdeen diintooda iyo dhaqankooda iyo caadaadkooda inay haystaan. Waddanka Ingiriiska maxaa ka dhacay oo xaqiiqa qofkii tegey waxay yidhaahdaan caruurta labada luqadood ku hadla, luqadda hooyadii iyo luqadda Ingiliishka, wuu ka maskax badan yahay caruurta hal luqad ku hadasha. Annagay nagu yidhahdeen ha canugu markuu luqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaano, diinta Ilaahayna si fiican ayuu markaa u turjumayaa. Laakiin qof aan af Soomaaliga aqoonin oo markuu kelmad sheegana kelmad Latiin ah ama gelinaya ama siyaasi inta fagaaro umadeed soo istaagaa kule afka qalaad waxaa lagu yidhaha waaba af qalaade, muxuu ummadda kala rabaa? Bal inuu habaarqaba yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa luqadaas marka isticmaarku uu farad yeelayay oo ummaddan uga tegayey waa waxyaabihii ujeedooyinka u yimid. Nin hadda ka hor Maraykana wuxuu yidhi Fircoon wuxuu ahaa caqli ma lahayn, markuu reer Banu Israa'iil leynayay muxuu iskuul calmaaniya ugu furi waayey oo Fircoonka laga barto? Walaalayaal, waxaan marka ka wadaa Soomaalidu intii markii dowladda dhexe inaga burburtay qiimaha manhajka tacliinta Soomaalida ay lahaayeen markaan weynaaday ayaan ogaaday runtii, wan yaabay. Hadda ka hor waxaan arkay buug taariikha oo form two-gii Soomaaliga ah. Xaqiiqatan taariikhda maanta marka la daraasaynayo buuggaa nimanka qoray, nimanka maanta dakaatirada iyo masterka sheeganaya oo Soomaalida ah waa ka aqoon badnaayeen. Buuggaasi waxa ku yiilay waan yaabay. Xisaabta ka daran, jugraafiga ka daran, waxaa ka daran muxuu ahaa chemistryga iyo sayniski, wixii oo dhan waa la baabi'iyey. Meel cidlahan taagannahay. Marka waxaan maraynaa in Kenya iyo Etoobiya manaahiju tacliim caruurteena aan barno, ama nin kastoo Soomaaliya meeshuu wuxuu doono ka keena wixii isku qajaamuran ubadka Soomaaliyeed ku waraabiyo. Intayga hadalka ayaan kusoo koobaya. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.